Xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeennu uu yeelan doono.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus waxaad xirmada halka doolar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada saddexda doolar waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada shanta doolar waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada labaatanka doolar waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada soddonka doolar waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada kontonka doolar waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka xidig lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.